Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2023, waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo ama ka tacsiyadeeyo geerida ku timi Maxamed Cali Saadleh oo xalayta ku dhintay si kama ah magaalada Laascanood. Horta marka hore ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii waan ka tacsiyadeynayna. Aad baanaan ugu xunahay geeridaas inay dhacdo. Dadku waa dadkayagii, waa shacabkayagii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dadkuu ka yimid, dadkaana leh, saasaan ogsoonahay. Arrintaasu arrin bareera may ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waananu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ugu sheegaynaa dadka iyaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii beryaba qofkuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii beryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaanna maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histigu inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qoraysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baanu horgeyn doonaa haddii Allah awoodda la. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaasu dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaraa oo jaadlayaala oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaanu tixgelin ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fawdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Saa darteed waxaanu leenahay samariyey maana lahay naga siiya Maxamed Cali Saad.